Hayaa, qalbiga qalbiga, macnaha waa filin, waa suuro, waa halkii ugu dambeysay. In yar la daawada wixii xaqiiqa farahan iska sarnaa ila yara in suuradan ila yara daawada.
Xaaladaada?
Koley xaaladeyda ninaan nabar ku taagtay oo cidla ah kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa inta?
Asxaabta, aada maanta u xanuunsanahay. Waxa u socda aabbahay oo cisbitaal ku jira. Igu soo ducay aabba, aad iga xanuunsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba bulshadii dadkii laga beeray walaalkan Halabuur Caawi Buleedi leh. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Waxaan idiin hayaa muuqaalo runtii aada u murugo badan, macnaha qayb ka mid a hoo batan yee batan la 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 miyaan idhahnaa? Waayahay, wax noocaasaa garanaysaa weeye. In ka mid ahna waa muuqaalo murugo leh oo ina tusaya waalidnimada. Inta muuqaalaan wadaaba maha hooyo ee waa aabo. Samiixa Khaliil waxaan ogeyn hooyadeedna dhibatay, Allah u naxariisto. Geeridii hooyadeed iyo murugadeedina waa tii nala wadaagtay, waa taynu ogeyn. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Waxay is arkeen aabaheed xalay oo dhan baa la wareejinayay. Waa maxay sababta keenaysa inuu qofku markuu waalidkiisa arko inuu ilmeeyo ama inintiisa xejin waayo? Midda labaad, maxaa keenaya in dhalinyaro badan ay la ilmaysay sida aniga oo kale, macnaha ilin ay suukay soo taagtay? Waxaa jirta inan Garoway joogtaa, inantaasoo filaya waa hablo dhansig xagga TikTok ku yaro fiican, macnaha ku fiican mooro karo inkastoo laga yaro qurxi, laakiin xagga dhansiga looga bartay iyo birbidha faraha badan. Waayahay, labada hablood mid ka mid a ayaa barteeda TikTokta kusoo taxday muuqaalo kala duwan oo aabaheedu aada u xanuunsanayo, sidoo kaletana aad ay u ilmeynayso. Hadda waxaan filayaa aabaheed inuu magaalada Hargeysa uu ku sugan yahay, magaalada Hargeysa oo aabaheed hadda yimi oo uu joogaa. Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyaan leenahay. Midda labaadna waxa weeye muuqaal aynu ka rur sheegayno, kaa ka gaban mayno, ka labalabayn mayno, waa Maariish iyo Qurux Kudhigle. Runta haddaynu sheegno, Maariish iyo Qurux Kudhigle muuqaalkooda halkan aynu igula wadaagayaa. Waa cod, waa la qariyey muuqaalkii, waxaa la saaray sawiradooda. Waa Maariish iyo Qurux Kudhigle, hadallada ay isleeyihiin waa heebatan yeebatan macnaa allahayaay. Waayahay, marka bal waxaan jeclaysan lahaa in macnaha xaqiiqda siday tahay halkan idugula wadaago, siday dadku ka dhigayaan iyo waxaan sida saxda ah uu yahay, macnaha sida saxda ah uu waxan yahay iyo ujeedada saxda ah waxan uu yahay iyo ujeedada laga damacsay iyo sababta laga dhigay. Balota muuqaalkaas ku yara horeynayna waa kane, ila yara daawada. Xaqiiqdaynu feeraha iska saaraynaa, lama meermeeraysta moogte, ila daawada.
Xaaladaada?
Koley xaaladeyda ninaan nabar ku taagtay oo cidla ah kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa inta?
Macnaha haddaynu israano yaro fiirsada filin Hindiya fan brush bayn fiirsanaynaa. Xaaladaada ka waran, ninaad waran jacayl ka taagtay oo aad ka tagtay, miyaad xaaladiisa weydiinaysaa? Allah yaa qalbiga qalbiga, macnaha waa filin, waa suuro, waa halkii ugu dambeysay. In yar ila daawada wixii xaqiiqa farahan iska saarnaa, ila yara in suuradan ila yara daawada.
Kole waxaa cidlada kaaga tegay waa ogeyd sooma adigaba?
Koley wax walboo dhaca, ani niyad kheyr qabo ku rajiyey iyo mustaqbal sharaf leh. Xasuusahaada inaan ku noolaadana waa qayb ka mid ee nolosheyda oo waqtigii bariso, laakiin si wanaagsan ma ii yeelin. Laakiin anigoo ixtiraamkii shalay haddii u wanaajin jirtay, anigoo noloshii adkayd oo xumeyd ku jira ayaan kugu ixtiraama, waayo adigaba waqti adag igu soo sabartay, saasaan ku
Waqti adag baad iisoo samirtay, anna maanta inaan kuu samro weeye. Waa filin Hindiya weli ku dhex jirnaa. Caqliyadaada bal ka shaqaysii, bal comment waxaad kusoo qortaa waxani waa cod dhab ah oo labadoodu wada duubeen, Qurux Kudhiiglaa duubay oo soo fidiyey, mise Maarish baa duubtay oo soo fadhiisay, mise waxani cod dhab ah maaha ee dadka looga dhigayaa inuu yahay waxani cod dhab ah? Ma saasay kula tahay caqliyadaada markaad ka shaqaysiiso? Bal commentiga igula wadaag intaan anigu ka hadlin oon caqliyadayda iyo garashadayda iyo ujeedada arrintan laga leeyahay aanan idinla wadaagin. Idinka laftigiinuba qayb baad ka tihin reactionka bixiya, dee commentiga ku bixiya. Talabaadna waxbaan ilaaway maanta, muuqaalka inoo leegaraya de bilaa caleyk abaleeg saaraga ku saar, ku saar, ku qabo. Haddaad nagu cusubtay daawada, soo dhow. Oo sidoo kaleeto oo niyo barnaamijka dhan waa iska dhex galay uun, ma oran subscribe saara, leegareeya, bal ismaamula maanta, maadaama ninta anigu ilaaway oo aniga gadaal idiga xasuusiya. Ismaamula, muuqaalkan aan ku soconno.
Seedi waxa looma jiraan.
Laakiin wiilkanaan guursana waa tii markii ugu dambeysa ay leedahay.
Qof walba maanta jooga wuxuu noqday qof cilad leh. Adduunkana waxa waaye qof dhammaystiran ma jiro, laakiin qof walba qof ma dhammaystiro. Runtii waa kuu
Waa hagaag. Haddaba muuqaalka intaa ka badan suuro dhegaysan kari mayno. Xaqiiqda saxdaa baan idiin sheegayaa, balse waxaan idiin ilaaway asxaabta qaaliga ah soo dhawaada halkan. La'aantiin maan soo fadhiisteen maalmahan, muuqaalana waan waday. Walaalkan Baabaaje ayaa jooga magaalada Hargeysa, waxoogaa howlo yar baan yaro wadnay, xafladaan u qaban qaabinaynay. Caawa ayaan soo deynana, Allah hadduu idhaahdo, insha Allahu tacaala. Intaana kule lagaga tegi maayo, waa la garab istaagi doonaa. Hadaladiisii Baabaaje waxaa ka mid ahaa idinkaa indho iyo xoogii ah. Macnaha taasna macnaheeda waxa weeye qof waliba intii karaamkiisa uu ninkaa la garab istaagi karo intuu magaalada joogo inuu la garab istaago. Dadnimada iyo walaalnimada ayaa wax walba ka qaalisan. Si kastoo haataba haday muuqaaladaydu yaraadeen, igu dulqaata, inta yara soo daayana laygta ku booba. Intaas kadib Maariish iyo Qurux Kudhigle codkan laga faafinayo ee suuraha ah waa filin ay jilayeen. Taas ayaa laga soo jartay codkii, kadibna waxaa la sameeyey sawir ayaa la saaray, kadibna waxaa laga dhigay inuu yahay cod ay duubeen. Aqliyadda geli mayso Qurux Kudhigle ayaa intuu cod duubay, codkii uu ka duubay ama ay ku wada hadlayeen baraha bulshada soo dhigaya. Samiixana baashi baa leeyahay, Samiixa dhigayso ah, Maariishna kama suurtowdo inay soo wada dhigaan. Sababtoo ah waxaan arkay maalin ugu dambeeyey Qurux Kudhigle iyo Samiixa Khaliil, Qurux Kudhigle iyo Rayaan Bajaaj, dhalinyaro saas oo muuqaaladoo duubayn arkay. Marka waa sababtaas un reer Nairobi hore wada socdaan leeyahay. Arrintaasna waa fake, wax ka jira ma jiro. Haddaba waxaan wareegaynaa qaybtii aabanimada iyo hablahan kalgacalka aabanimo ee la ooyaya, ee mid ka mid ahna uu ka xanuunsanayo, uu duco u baahan, mid ka mid ahna uu u yimi. Bal waxaan doonayaa marka hore inantan aabaheed xanuunsanayo ila daawada.
Asxaabta, aada maanta u xanuunsanahay, waxaa u socda aabbahay oo cisbitaal ku jira. Kor oo fuushan yahay, qolkaasuu degan yahay ugu dambeeya 14, qolka 14 Carafaad buu degan yahay. Igu soo ducay aabba, aad iga xanuunsan yahay, aad aabbayga.
Macnaha aabbahay oo xanuunsanayaan u tegayaa bay tiri. Way soo socotay, aabaheed bay u timi. Waxaanu aragnaa aabe oxygen ay ku socoto oo naqaska awoodi kari laha. Macnaha qofka oxygentiisu markay hoos u dhacdo ama naqaskiisu aad u yaraado, oxygenta ee uu qaadanaya, naqaska uu qaadanaya aad u daciifo, ayaa waxaa lagu xidhaa haanta naqaska ee oxygenta. Taasna waxa weeye waa xaalad aad u adag qofkaasi oo tamar gabay. Inantii way nagu soo noqotay iyadoo ooyeysa oo hadalka xejin kari lahaa, gudihiina ku jiri kari weyday. Waxay taagan tahay, walaalayaal, aabbahay igu duceeya. Dhalinyaro badan baa la oyday. Aabbanimadu waa wax aada u xanuun badan. Hooyadu waa dugsi, waa dayr, aabbuhuna waa wehel weeye. Macnaha markastood hooye haysato waxaad haysataa dayr iyo dugsi iyo naxariis baad haysataa. Markastood aabbaha haysatana geesinimo iyo karti iyo dadaal ayaad haysataa. Maalintaad aabbaha weydo waxaad weyday karti baad weyday, dhiiranaan baad weyday. Waka maalintaad hooye la waayana naxariis baa la waayay. Adduunyadana naxariisna waa loo baahan yahay, kartina waa loo baahan yahay. Marka aabbuhu waa kartidaada, geesinimadaada, dhiiranaantaada iyo indhahaaga. Hooyaduna waa naxariistaada iyo dayrkaaga, macnaha dugsigaaga aad dugsato, aad ku gamaado, iyo naxariista aad haysato ee aad adduunka kusoo hiranayso. Ma fahanti? Markaa si kastay haataba dumar waa aabahood. Inantan aabaheed bay ooyeysaa. Ilaahay caafimaad sareecanahaas iyo u duceeya.
Xanuunsan saxaabe, aada ugu dhaca marka arko aabbahay saaid soo xanuunsanaya, soo igu soo duceeya, waan baraya.
Aynu ugu ducayno. Waxaad arkaysaa shalay, maanta way ooyeysaa, aabaheed aad ayuu xanuunsanaya. Shalayna muuqaaladii ay la duubaysay aabaheed waxay ahaayeen muuqaalo ay faraxsan tahay oo qoslayso oo aabaheed kula jirto, oo aad ka dareemaysaan farxad iyo waalidnimo iyo kalgacal aad ka dareemaysaan muuqaalada sida shaashadda halkan aad ka arkaysa ama aad ka daawanayseenba. Allaha caafiyo. Waxaan arkayaa xalay muuqaal ay soo gelisay aabaheed oo Hargeysa lagu soo wado, sida halkan ka arkaysaan gaadhaa lasoo saaray, ilaa Hargeysa ayaa loo soo wadaa. Waxaan leeyahay Alla nabadqab ha ku keeno, caafimaad sareecan degdegaana Allaha siiyo. Adigana walaal, Alla qalbiga kuu qaboojiyo. Aabanimada iyo waalidnimadu wax aada u qaaliya. Intii waalidintooda haystaana dhammaan Alla cimriga ugu barakeeyo. Intii waalidintooda mid ka mid uu ka dhintayna, sida anigoo kale aabahay, dhammaan Allah ugu naxariisto. Inta hooyadood ka dhimatayba, intii waalidintooda mid kamid u noolyahay sida aniga hooyada, qaar kamid ahna hooyadood u nooshay ama aabahood u nool yahayna, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Waxaad ila daawataan bal Samiixa Khaliil.
Samiixa qofkii ka horreeyey ee aabaheed ku dheganaa wuxuu ahaa walaalkeed ka yar ka weyn ma oran karno, macnaha iyada baynu naqaanaa, inaan kama naqaano. Marka walaalkeed buu ahaa, isagoo nina xitaa ilmeeyey, wuxuu la ilmeeyey wuxuu garan karaa booska waa biyuu taaganyay. Midda labaadna de maanta hooyadood way ka dhimatay, Ilaahay baa ka jeclaystay. Waalidka keliya tay maanta sii haystaan waa aabahood. Marka inay ku dul ooyaan way mudantay, welibana in badanna ka maqnaa oo safar kaga maqnaa. Allah suukiinta ayaan leenahay, ila sii daawada. Ha warba muuqaalada wada dareenkaa baynu wadnay, intaasaynu ku joojinaynaa. Dee waxa weye xaggayna wey ducadu inantaa weliba aabeeda xanuunsanaya aad ha loogu soo duceeyo. Waxaan idinka codsanaya si sharaf leh idinka codsanaya inaad muuqaalada sii like garaysaan, sii share garaysaan, lana wadaagtaan asxaabtiina. Dad halkaas soo gaadha dhexdeeda waa Cawil, halkaa waa soo gaadhay, waana kuu saaray, day nagu kala wad igu dheh. Aad ba mahadsantahay, ku kala tegi mayno, lagu kala bixi maayo, waan wada joogaynaa, saasaynu iskaga lulanaaye. Dhammaantiinba guulaysta, bye bye.